Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weerar kale oo Israa'iil waxay qaaday warbaahinta ah, wasaaraddeeda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda. Weerar waxaan ku leeyahay aan caadi ahayn, laakiin weerarkan cid ayaa fuusta loo riixaya oo European Union la dhaho. Arrintan waxaan falanqeynaynaa falanqeyntii ugu fiicneed say ila tahay, waan isdul taagaynaa. Sidaasoo kale waxaa la qiimeeyey lacagaha ku baxaaya difaacyada Israa'iil iyo gantaalada Iiraan ay soo tuurayso. Aanse ku bilowna hal mar The Independent. The Independent Mike ayuu ka daba qaatay Maraykanka. Joornaalkan afka dheer waxaad is leedahay cadaawadda ka dhexaysa ayaga iyo Trump gaar ahaan maxay tahay? Daraad daraadeeda kale, shalay, maanta waxay ku celinaan mataqaanaa. Ma kula tahay Trump inuu ku khaldamay dagaalkan? Ma kula tahay Trump inuu dhiiqa lagu hala galay? Ma kula tahay Trump inuu been sheegayo? Ma ujeedaa macnaha Trump wuxuu u sameeyey? Yacni wax walba hadalkii hadda ugu dambeeyey waxay leeyihiin waa kaa wadahadalladan nabadda ku saabsan ee Trump uu sheegayo, muu aragtaa inay fake news yihiin, been ay yihiin? Markaasay dhaheen, "Here is what we know." Qoraalka akhri intaanan ognaa annaga hadeertaan. Maxay og yihiin ay sheegayan mataqaanaa? Waxay leeyihiin Trump hadalladiisa o dhan horta iska hor imaanayo, mid mid lamid ah ma jiro. Sidaa darteeda kan marka kan lagu daro beenaa ka soo baxday, kaa marka kan lagu daro beenaa ka soo baxday. Caadi maag maag ah maqli jirta, macnaha maagaa loo qaatay qofkaas ama maagaa ii qaadatay ama maagaa laisu qaatay, alaabtii ay ku hayaan markaasay daba dhigteen hadalkan. Marka falanqeynta hoos markaad aado waxaad arkaysaa ay leeyihiin Trump saddex hadal oo kala duwan ayuu isla 3 sac gudahooda ku hadlay. Mar wuxuu yidhi waxaan la hadalnay qof weyn, weliba qof weyn maahan, macnaa qof sare ayaan la hadalnay. Mar wuxuu yidhi qof aan la hadalno dhan Iiraan ma lahan. Mar wuxuu yidhi waxay nagu dhaheen diyaar waxaan u nahay inaan nuclear dhan ka takhalusno oo aan ka macnaha tanaasulno ayaan diyaar u nahay. Waxay dhaheen none of this is true. Wax ka mid ah hadalladan saddexda ah wax ka jira ma laha, waa beentiisa. Weliba beentiisa saa umaynan, waxay dhaheen wax ka jira ma lahano, waa fake news. Dabcan waa iska beentiisa, yani maxay haddeertanba ciwaan ahaan waxay usoo qaateen waa kaa. Waad arkaysaa hadallada wadahadalka nabadda uu sheegaya fake news ma kula yahay macnaa saasoo kale mu aragtaa? Taa waa taa.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale sawaariikhda halman isdul taagno. Saaruukh Iiraan ay soo tuurta waaye, 70,000 ayuu joogaa. Iyo Israa'iil waxay ku tuurtay afar xabo. Kan 70 waa kaasa. Afartaas ay Iiraan macnaha lagu tuuray midkiiba 4 milyan ayuu ku fadhiyaa. Weliba aan istaajiya marka meeshan kaadi si aan si fiican u isdul taagno. Okay, kow, labo, saddex. Israa'iil waxay ku tuurtay marka waa kow, waa labo iyo waa saddex. Mid walba meeqaad arkaysaa lacag ah? Waa 4 milyan. Ogow arrintan xaqiiq dhacda weeyaan. Video ayaa waxaa laga qabtay Iiraan gantaal ay soo tuurtay oo saa usoo socda iyo Israa'iil oo ku riday. Hal mar u fiirso wili videoga aan dan kugu soo celiyo. Waa kaasa midka Iiraan, waa kaasa 70,000 yaa mogtahay. U fiirso oo maraayo afartii gantaal ay Israa'iil kusoo tuurtay. Waa kow, waa labo, waa saddex. Haddana ku soo celiyo videoga, saas usoo agmaraaya afarta ay kusoo tuurtay waa kuwaasa. Okay, arrintan maxaa macnaheedu u yahay? Yani hal gantaal oo lagu qiyaasay inuu 70,000 yahay ayaa soo dhacaya.
Waxaa markiiba Israa'iil ay kaga falcelinaysaa afar gantaal inay ku tuurto si ay usoo ridaan. Afartii gantaal, midkan koowaad horta agmaraya, midkan kale, midkaan saddexaada sigaaya, weliba hadda ilbiriqsi sekana, yani ilbiriqsi uu sigaaya, midkan kalena geesoo ka maraya. Almuhim, afartii gantaalba way ku guuldareysteen halkii saaruuq gantaal ee soo dhacay in ay soo ridaan. Waxaa la yidhi marka, "Let's do the math," aan xisaabta samayna. Marka 70,000 weeyaan gantaalkan hadda soo dhacay. 4 milyan ayaa soo qaban weysay, 4 milyan kale iyo 4 milyan kale iyo 4 milyan kale, 16 milyan ayaa hal saaruuq keliya lagu soo ridi waayey. 16 milyan la dadaalay, yacni khasaaraha ma dareemaysaa intaa la eg? Maalintii imise bilyana baxda Maraykan, Israa'iil? Wax mind blowing ah, maskaxda macnaha ka weyn oo madaxa ka weyn. Almuhim, taana waa taa. Dhinaca kale, hadalkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda intaanan aadin ee Israa'iil, bal wasaaradda difaacan ku bilowno. Wasaaradda difaaca hadalkaasi soo qortay Israa'iil waxay Iiraan ayay koobaabin gelisay, waa tanaa. Kadibna waxay ku wareejisay macnaha 300 oo kilomitr, 1000 kilomitr, 2000 kilomitr, 3000 oo kilomitr iyo 4000 oo kilomitr. Waxay leedahay marka dowladda Iiraan waxay haysataa sawaariikh gaari karaaya ilaa iyo 4000 oo kilomitr. 4000 kilomitr ay halkee tahay? Waxay tiri marka Iiraan waxay hadda awood u leedahay na tustay. Ilan daraad waxaa lagu eedeeyay Iiraan inay duqaysay jasiiraddii mogta Ingiriiska, Diego Garcia, inkastoo Iiraan ay tiri annaga ma aanan tuurin, shaqo kuma waxna kama ogin. Ilaan Israa'iil foostay rabtay inay riixdo oo ay dhahdo waa kaasa mujidan Iiraan macnaha alaabtaasay haysataa, tiyaana dhacday. Waxay taagan tahay marka 4000 oo kilomitr macnaheedu waxa weeyaan in Iiraan ay awooddo Baris, London, Roma inay weerarto, macnaha caasimadii ugu waaweynaa ee Yurub oo dhan ayay awooddaa Iiraan inay weerarto. Maadaamay awooddo arrintaasi, imisaan idin sheegayna annaga haddaan Iiraaniyiin nahay, macnaha haddaan Israa'iiliyiin nahay, Yurubay waxaan idin nidhi mar hore aan idin sheegnay threat, handadaad degdeg ah aa idin haysata. Walaalayaal fahma, war iska ilaaliya, war isjira, war isdiyaariya. Soo idinma dhihi jirin? Ha, waa kaas hadda waad aragteen. Hortii waa diideen, laakiin waa aragteen. Waxay leedahay in idinka un ma ahana, European countries keli ma ahana, xataa Asia iyo Africa halisay ku sugan yihiin oo arrintan waa in laga hortagaa. Ma badbaadi doontaan Berlin haddaad joogto oo Baris haddaad joogto oo London haddaad joogto, sawaariikhda Iiraan kama badbaadi doontaan. Intay goori goor tahay marka Iiraan hadda 12 wadan ay maraysa ay weerartay, sida ay leeyihiin waa sidaas ee nagula soo biira dagaalka, nala soo gala. Kow waa wasaaradda difaaca.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wasaaradda arrimaha dibaddan hadalkan ay soo qortay xir ka hor waxay leedahay "Do the maths on Iran." Adiga un xisaabi, calculator soo qaado. Iran waxay samaysay, waxay tiri kow, waxay haystaa long range missiles that can reach Europe, sawaariikh waaweyn oo dheereeya dheh oo dheer, meel fog gaaraya oo Europe gaaraya haysataa. Uraniumteeda Iran waxay gaari kartaa 11 nuclear bombs inay samaysato ayay awoodi kartaa. Marka nambarada la isku dardaro waxaa ka soo baxaya Iiraan waa halis oo imminent ah, hadda ah. Waxaa qoraya, macnaha soo qoray, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Xilliga haddaan duubaya 5 sac kor ay soo qortay. Macnaha Yurub ayaa waxay ku qalqaalinaysaa, ay sanka ka gelinaysaa Iiraan idinka idinku soo socotaa, Iiraan waa kaasaa, annaga un ma ahan, we are doing this on behalf of you, camal adinka dartiinaan u samaynaynaa. Haddaba nala qabta, Maraykan keligiis ha ku fiirsanayn, annaga nagu fiirsanayna, bahashaan adinka idin wadnaa kada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett muxuu yidhi? Video adiga saacado ka hor aan soo geliyay mise video xalay ko ahaa ma aqaan, ayaa wuxuu ku yidhi arrintan annaga asxaanaan Yurub u samaynayno waa hadday fahmi waayaan haddeertan asxaankaan u samaynayno oo aan aga baxno ayagay haysataa. Waxaan maanta aan samaynayna annaga berita ayay ku dhici karaan. Sidaa darteeda hadday tahay inayna gargaaraan. Hadalkaasi marka waxaan ku xusuustaan idhi Trump daraad markuu Yurub ku dhahay walaalayaal haddeertaan waxaan nagu fiirsanay bahashan, hadda noo gargaara, haddaan idin baahannahay. Waatay markay aamuseen oo ay shibka dheheen intuu soo istaagay yidhi waa ma guulaysanay, qof aan ka rabno malaha inuu noo gargaaro oo na caawiyo. Markaasay yani falanqayaasha qaar ka mid ah intay qosleen waxay dhaheen Oo hadda wax yar ka hor, saacad ka hor, waxaad dhehaysa waa idin baahannahay, please taariikhda kaali wax ka gala oo nala caawiya oo nala gargaara, nala gargaara oo nala weerara Iiraan aad dhehaysay. After one hour waxaad leedahay waama ka guulaysanay, cidaa u baahanaa malaan. Marka yaa tahay adiga? Yani yaad la hadlaysaa oo kale. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, hadal yaroo kooban, Iiraan waxay duqaysay saddex goobood, midba midda kale kasii muhiimsan. Waxay duqaysay dhinaca Najaf ama saxaraga Naqaf oo Dimona oo ay ku taalo, xarunta ii sheegay nuclearka ay ku taalo, areadaasi ku dhufatay. Kow, waxay kaloo duqaysay meesha korontada laga dhaliyo Israa'iil oo u dhexaysa Xayfa iyo Tel Aviv udhexaysa ayay duqaysay. Weliba korontada 100 mitir ayaa lagu qiyaasay taqriiban meel u jirta ayay ku dhufatay. Waa risaalo, dhambaal weeyaan, laba dhambaal waaweyn weliba. Tanna wax weeyaan nuclearkiina saasaan u duqeyn karnaa, tanna wax weeyaan korontadiina saasaan u duqeyn karnaa, ogaada. Iyo midda saddexaad oo ah waxay duqaysay meel lagu tilmaamay goob xasaasi ah, lama sheegin waxay tahay. Waxaa dhambaal ay u tahay, sida la leeyahay, Iiraan inay awood u leedahay meeshay rabta inay duqeyn karto. Korontada haddii la taabtana, tan Iiraan maanta, tan yani Israa'iil maanta way sigtay, agteedayna ku dhufatay. Waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbacin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.